Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo aan idinkugu soo gudbi doono qodobo xasaasi oo ay ka mid noqon doonaan: Ra-isul wasaaraha ayaa la qaarijiyey isaga oo meel fagaaraha kula hadlayay kumanaan ruux. Toogashadan maxay kusoo beegay waqtigan? Maxaase laga filan karaa? Qalqal xoogan ayaa waqtigan ka dhici karaya dalkaas. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xoga arrinkaa la xiriira. Xarakada Al-Shabaab jawaab hore aan loo arag ayay ka bixisay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War naxdinlena waxaa laga soo warinayaa xujayda Soomaalida ah ee ku sugan xaramka. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, muxuu yahay heshiiska saddex geesoodka ay sixideen Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale qodobo afar ah oo laga gaaray ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah ayaa laga helay dil Muqdisho loogu geystay Xaashi Cumar oo markaasi ahaa nin milyaneer ah, islamarkaana xabsi kusoo qaatay muddo ku dhow 19 sano. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinkaa daaran. Baarlamaanka Puntland weli waxa ay sii baacsanayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa ay furfurayaan xarig walba uu xiro. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Muhiim ayay noo tahay inaad furato calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Hagaag, aynu ku bilowno daawadeen. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Jabaan ayaa meel fagaar ah lagu toogtay xilli uu jeedinayay qodbo xasaasi ah, iyada oo wadankaasi uu gelayo xaalad doorasho. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa la toogtay maanta oo Jimco ah xilli uu la doorasho ka waday magaalada lagu magacaabo Nara ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda Jabaan ayaa sheegay in toogashadu ay ka dhacday goob uu khudbad ka jeedinaya ra-isul wasaarihii hore, waxaana la toogtay oo dhinaca dambe iyo qoorta dhowr xabood looga dhuftay xilli uu markaasi haystay microfonka. Rasaas loo adeegsaday toogashada ra-isul wasaarihii hore ee Jabaan ayaa la maqlay xilli uu khudbad ka jeedinayay fagaaraha ololaha doorashada dalkaasi oo markaasi lagu qabanayay halka loo yaqaano Upper Houseka ama aqalka sare ee Jabaan. Xarunta tareenada ee galbeedka magaalada Nara ayaa dalkaasi Jabaan ku taala, waxaana ay noqotay meeshani meel si aad ah haatan dunidu uu hadal hayso. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya ra-isul wasaaraha oo dhulka yaalla, islamarkaana ay isku xeereen ama ay isku xireen dhaladiisa gaarka. Ninka falka toogashada geystay ayaa la sheegay inay boolisku xireen, kaasoo magaciisa lagu sheegay Tetsuya Yamagami, ahna 40 jir degan magaalada Nara. Waxayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in Shinzo Abe ay xaaladiisu ahayd mid liidato oo kooma ku jirta intii aanu isbitaalka loo qaadin, halka wararka qaar ay sheegayaan in uu meesha ku geeriyoodayba. Sarkaal booliska dalka Jabaan ka tirsan ayaa laga soo xigtay in Shinzo Abe markii isbitaalka loo qaaday aanu lahayn wax neefsasho ah oo wadnuhu uu istaagay. Siyaasiga ayaa u laba jeer noqday ra-isul wasaare, waana ra-isul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee dalka Jabaan, isagoo xilka ka tegay sanadkii 2020 arrimo caafimaad darro dartood, wuxuuna weli ku xoog badan yahay xisbigiisu talada haya ee Liberal Democratic Party, LDP, isaga oo gacanta ku haya mid ka mid a garabyada ugu waaweyn ee dalkaasi. Waxay muujinayaan sawirada iyo muuqaalada lasoo baahiyey in markaasi dhaawaca loo geystay kolkii hore uu ahaa mid aan sahlanin, islamarkaana loogu talagalay in falkaasu aanu ka baxsan. Inta badan dalalka caalamka waqtiyada lagu jiro ololaha doorashooyinka waxaa ka dhaco falal qalqalgeliya dalalka, kuwa oo ay qeyb ka yihiin dilalka tooska ah ee loo geysanayo xubnaha ololaha doorashada ku jira. Lama oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee loo toogtay ra-isul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe, balse hadba xogtii kusoo kororta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga barnaamijkan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Qodobada kale inta aan sii guda gelin, waxaan mar kale ku xasuusinayaa daawade inay muhiim noo tahay subscribe, sidoo kale like sar barnaamijkan si uu meelo fogfog usii gaaro. Furo calaamada gambeelka, waxaad heli doontaa xoga rasmi ah oo si maalinla ah halkan aynu ugu baahino. Hagaag, Soomaaliya ayaan usoo laabanaynaa. Al-Shabaab ayaa bayaan been ah ka soo saartay war uu dhowaan dalka Turkiga ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu khudbad u jeedinayay ciidamada lagu tababaray Turkiga.
Bayaan ka soo baxay madaxda Al-Shabaab ayaa lagu beeniyey hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Al-Shabaab lacag ay dadka Soomaalida xoog uga ururiyaan inay u diraan ururada argagixisada ah ee ka dagaalama dalalka Mozambique iyo Nigeria. Al-Shabaab oo bayaan ka soo baxay lagu soo qoray luqadda Ingiliishka ayaa lagu sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay dhaheen waa mid lagu qoslo sida hadalka loo dhigay, islamarkaana uu fulinayo danaha shisheeyaha isaga oo ka hormarinayo danaha ummadda Soomaalida, ayay yidhaahdeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay ku dooday in hadalladan kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ay qeyb ka yihiin qorshe midaysan oo ay wataan Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, ayna ku doonayaan inay dhulka iyo hantida Soomaaliyeedba ku boobaan. Bayaanka Al-Shabaab oo ahaa mid ka qaawan xigasho aayado Qur-aan, sida lagasoo looga bartayna aysan kusoo xusin, ayaa waxaa markaasi u muuqdaa mid ay uga jawaab celinayeen orahdii Xasan Sheekh, waxaana lagu eedeeyey inuu hadalkaasi ku qarinayo dayaca, kartixumada iyo waxqabad la-aanta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu wax u qaban waayey malaayiin dad Soomaaliyeed oo tabaalay, islamarkaana abaaro ba'ani ay dalka kula dhufteen. War-saxaafaadkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay si toosa uga jawaabto eedeynta uga timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay ayuu kaasi noqonayaa, waxaana muuqatay in eedeymahaasi ay saameyn xoogan yeelan doonaan maadaama durba Al-Shabaab ay soo saareen warkaasi. Warka kasoo yeeray Al-Shabaab ayaa wuxuu dhinaca kale noqonayaa warkii ugu horreeyey oo markaasi ay iswadaarsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xarakada Al-Shabaab tan iyo markii la doortay. Dhanka kale haddii aynu eegno, xujay Soomaalida ayaa ku dandareysan islamarkaana ku dhibaataysan oo gidaarada jiifa xaramka, waxaana shirkadihii lacagaha ka qaatay iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftuba ay noqdeen kuwa markaasi u bareeray inay dhacaan lacagta ay lahaayeen ee laga qaaday xujaydaasi Soomaaliyeed. Iyada oo warar kala duwan maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayeen xaaladda xujayda Soomaalida ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka, ayaa shiikh caan ah soo tabiyey xalay war naxdin leh oo ku saabsan xaaladda xujayda Soomaalida. Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimmada ku nool magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu arkay xujay ka badan 400 oo aan haysan cunto, ayna ka mid yihiin dad waaweyn iyo qaar cudurro qaba oo aan gaajada u adkeysan karin, sidaasina ay u galeen shirkadihii qandaraaska ku qaatay. Fariinta dhirada xambaarsan ee shiiqa ayaa u qornayd sida tan: Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa kala xisaabtami doona. Maalin aan maanta iyo mansab midna waxba u taraynin ayay qaateen cidda sidaa u gashay martida Ilaahay. Waxaan dhex fadhiyaa teendho qaada ilaa iyo 417 qof xaaji oon anigu gacantayda ku tiriyey. Ilaa saaka hal qof oo cunto loo keenay ma jiro. Quraac iyo qado iyo casho midna ma hayaan. Waxaa ku jira dad waaweyn oo waayeel ah oo dad macaan qaba leh oo aan gaajo u xamili karaynin. Dadka gaajo darteed gariiraya ayaad arkaysaa. Qof kasta oo dadka ka mid ahna waxaa laga qaatay lacag gaaraysa $100 si cunto uu helo. Xisaabi aakhira ayay jirtaa, ayuu yihi shiikhaasi. Dhibaatada Soomaalida ku qabsataa xajka ayaa sanado badan joogto ahayd, waxaana sanadkan lagu eedeeyay wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si xun u maamushay xajka sanadkan oo kusoo beegmay xilli kala guura, islamarkaana laga sameeyey lacago waaweyn oo laga aruursaday. Wasaaradda diinta iyo awqaafta uu majaraha u hayo Cumar Cali Rooble ayaa eedda ugu weyn dusha laga saaraya, waxaana hore ay wasaaraddu u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo sababay in markaasi laga xiro oo qunful lagu dhejiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta xafiisyadeeda, islamarkaana wasiirkaasi lagu amray in markaasi uu wasaaradda soo geli waayo. Barnaamij wareedkeena duhurnimo ayaad weli daawanaysaan ikhyaari barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararkan oo idinkaga imaanaya. Markana waxaan eegaynaa ra-isul wasaaraha wadanka Ingiriiska sababaha ugu waaweyn oo isku casilay iyo sidoo kale xog laga helay. Maxaase ka jira in ra-isul wasaaruhu uu saabsaday nin markaasi cabtoy ah oo xogtiisa bannaanka keenay, islamarkaana ay isla isticmaaleen waxyaabaha maanka dooriya? Ra-isul wasaaraha wadanka Ingiriiska ayaa shalay toole ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay, islamarkaana uu sidoo kale ka tegay xubinnimadii xisbigiisa. Arrintanna waxay noqotay fadeexad weyn oo dul hogatay.
Boris Johnson ayaa iska casilay xilka hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, balse waxa uu sii ahaan doonaa ama uu sii hayn doonaa xilka ra-isul wasaaraha ilaa inta hogaamiye cusub laga soo dooranayo shirweynaha xisbiga ee dhici doona bisha Oktoobar 2022. Johnson ayaa si cad ugu dhawaaqi doona iscasilidiisa gelinka dambe ee markaasi ama ku dhawaaq gelinkii dambe ee shalay. Afhayeenka xafiiska ra-isul wasaaraha Ingiriiska ee ra-isul wasaaraha ayaa khudbad jeedin doona isaga oo la hadli doono dadkiisa. Arrintan ayaa imaaneysa kadib toddobaadyo ee dalka Ingiriiska ka socdeen olole siyaasadeed oo looga soo horjeeday ra-isul wasaaraha, maadaama fadeexad waaweyn ay dul hogatay. Arrintaasna waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo. Daawade, barnaamijkeenan aad daawanaysaan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Muuqaalkan sii share gare oo la wadaag saaxiibada. Like-tu waa muhiima, hilmaamin. Qeybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale fura calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixino xasaasi ah. Somaliland iyo Itoobiyana waxay galayaan heshiis afar qodob ah, xiisad culus ayayna arrinkan dhalisay. Geesta kale, waxaa si aada loo hadal hayaa in durba ay soo furmeen qulqulatooyinka faragelinta dalalka dariska ah, taas oo la aaminsan yahay in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ilaa iyo xad ka hortagtay in arrinkan aysan dhicin. Waxaa si ay taas kaga gaashaamanto ay xiriir dhow la samaysay dowladda Etoobiya oo majaraha u hayo Abiy Axmed. Laakiin dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa mid markaasi dhabar ka xijinaysa xukuumadda Addis Ababa, waana sababta ugu weyn ee durba ay u furmayaan qulqulatooyinkan caanka ahaa ee markaasi lagu faragelinayo maamulo dalka ka jira oo Etoobiya markaasi ay meeqaam sare u sameynayso. Arrintanna waxay sidoo kale ay sii muujin karaysaa cadaawadda Etoobiya ay weli Soomaaliya u muujinayso. Maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ku sixideen heshiis cusub, kaasi oo meesha ka saaray xiisada qaadka ee maalmihii dambe taagnayd. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay qaadka Itoobiya joojinayaan kadib markii cabasho ka muujiyeen lacago dheeri ah oo lagu kordhiyey, taas oo meesha ka saartay heshiiska cusub ee la gaaray. Heshiiskan ayaa imaanaya kadib markii wafdi heer sare ay wasiiro ku jiraan oo ka socday dowladda Etoobiya ay maalmo ka hor gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Wafdiga Etoobiya ayaa intii ay joogeen Hargeysa waxay la kulmeen madaxda maamulka Somaliland, halkaa oo labada dhinacba ay ku kala saxiixdeen heshiisyo cusub oo kor u qaadaya xiriirka labada dhinac iyo danaha ka dhexeeya labadooda. Heshiiska ay qalinka ku dugeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd iyo la taliyaha amniga ra-isul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in Somaliland iyo Etoobiya waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay xiriirka dheeraa ee soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey labada dhinac, in maanta wixii ka dambeeya 7da bisha toddobaad oo shalaytooda ku beegneed 2022 dib loogu celiyo qiimihii qaadka iyo qudaarta ee hore loo soo dejin jiray. Saddex, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortaga dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, samaysana daraasaad ka hortagaya oo xal loogu heli karayo. In la sii wado heshiisyadii hore si loo dhameeyo, kuwaas oo ahaa baayac mushtarka, gaadiidka isku socodka iyo horumarinta dekada Berbera. Heshiiskan ay kala sixdeen Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland waxa uu waddo usii xaari karayaa in markaasi ay qaado waddo kale oo horumarina, islamarkaana ay dhaqaalaheeda kusii kaabaysa dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa isha keliya ee dhaqaalaha ugu macquulsan ay ka heshahay waxa ay tahay qaadka iyo qudaarta, waxaana qaadka goobaha loo dhoofiya ka mid ah Somaliland oo si aada looga isticmaalo. Balse haddii aynu dib ugu laabano tallaabadan ay qaaday Etoobiya ee Somaliland ay kula tacaamushay, maxay ka dhigan tahay? Muddadii 2017 ilaa iyo 2022, bilo ka hor inta aan la dooran Xasan Sheekh Maxamuud ahayd, waxaa Etoobiya ay gaabisay in ay la tacaamusho ama markaasi wax xiriir ah ay la yeelato maamulada, waxayna arrinka bedelkeeda ay ku bedelatay dowladdii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir wanaagsan la abuurtay ama markaasi la samaysay. Laakiin haatan durba waxay bilowday in ay bilowdo howlaheedii caankueed Etoobiya, maadaama aysan rajo wanaagsan ka qabin Dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markaasi u aragto Itoobiya in aysan qaadi karaynin tallaabooyin farxad gelinaya. Geesta kalene, khiyaaray, Puntland ayaan markaan eegaynaa iyo xasrado waaweyn oo ka taagan, kuwa oo la xiriira baarlamaanka Puntland oo sii baacsanaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnihii maxkamadda sare ee Siciid Deni uu magacaabay oo baarlamaanku uu mar kale dib u celiyey. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay, waxaana u muuqataa mid markaasi lasoo afmeeri doono xukunka Siciid Cabdulaahi Deni oo mooshin ka dhana ayaa lagu waramayaa in la qabanqaabinayo. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa markii labaad diiday kana hor yimid xubnaha madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni u magacaabay maxkamadda sare ee Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa qaraar ka soo saaray sababta u diideen magacaabista madaxweynaha Puntland, waxayna sabab uga dhigeen arrimo fara badan oo sharci ahaa, kuwaas uu baalmaray Siciid Deni. Qaraarka golaha wakiilada ayaa lagu cadeeyey inuusan jirin qodob madaxweynaha Puntland u banaynaya inuu dib usoo magacaabo xubno ay horey u diideen baarlamaanka oo markaasi dib loogu soo celiyo. Guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaan ah inuu noqdo mid hufan, daacad ah, aqoon iyo karti u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaas awgeed waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul oo hufan, islamarkaana buuxiyo shuruudaha sharciga ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka maamulkaas. Si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka, waxaa waajib ah in xukuumaddu uu magacaabo guddiga culimaudiinka oo door muhiima ku leh magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. Waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraac waafaqsan qodobka 79aad xarafka R ama ra oo sheegaya awoodaha iyo musudaha golaha xukuumadda una dhigan, oo maxkamadda dastuuriga ahi ku biiraya xeeralyaha guud, hantidhowraha guud iyo guddoomiyaha baanka, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si codka kalsoonida loogu raadiyo. Madaxweynuhu markuu maro habraaca ku xusan qodobka 79aad xarafka R, waxa uu magacaabaya guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadii 18aad ee u dhigan. Madaxweynuhu marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka wuxuu magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuurka kor ku xusan, waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare lasoo marsiiyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Xubnaha garsoorka ee waaye codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharci ah oo arrinkaa banaynayo. Madaxweynaha waxaa keliya uu xaq u leeyahay in uu soo bedelo xeer goluhu meel mariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka una dhigan. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu diidmada qayaxan iska hor istaago sharci uu meel mariyey golaha wakiilada, isaga oo diidmadiisa raacinaya qoraal sababaysan. In uu hal mar golaha wakiilada dib ugu celiyo golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad una dhigan. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu hal mar golaha dib ugu celiyo magacaabista golaha xukuumadda haddii kalsoonida ay waayaan. Ma jiro wax cuskasho sharci ah oo banaynaya in dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada xubnihii garsoorayaasha maxkamadda ee kalsoonida waaye Luul 4-tii 2022. Sidaas awgeed waxaa waajib ah in madaxweynuhu soo magacaabo garsoorayaasha maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waaye kalsoonida golaha. Sidoo kale ma jiraan garsoorayaal maxkamadda sare oo sifo sharci darro ah ku shaqeynaya inta laga soo magacaabo garsoorayaasha cusub oo goluhu ay ansixiyaan. Ugu dambeyntii, soo jeedinta guddiga kadib waxaa cod gacantaag ah uga codeynaya ogol 30 xildhibaan, diidmo 3, 7 aamus. Go-aanka guddiga ayaa noqday golo markaasi aan la qaadan, islamarkaana gadafka lagu dhuftay oo banaanka lagu tuuray. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana u muuqata mid laysku garbinayo oo midba kan kale uu eediisa dusha ka saarayo. Tallaabooyinkan ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwa haatan si aada loo hadalhayo. Daawada, weli barnaamijkeenan duhurnimo ayaad daawanaysaan. Wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Mar kale waxaan kaa dalbanaya inaad hilmaamin like-tu waa inoo muhiim. Sidoo kale muuqaalkan sii share gare adigoo aragtada qaybta hoose ee commentiga noogu reebayo. Daawade, maxaa loo dilay Xaashi Cumar oo Muqdisho lagu dilay maalmo ka hor, islamarkaana ka mid ahaa ama ahaaba shaqsi in muddo u xiraa dowladda Talyaaniga?
Xaashi ayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo yuuro waxaa migdhow ahaan u siiyey dowladda Talyaaniga, waxaana arrintaasi markii ay dhacday kadib uu Muqdisho kusoo laabtay isaga oo markaasi xukunkiisii uu soo idlaaday. Xaashi dilkiisa ayaa dhowr arrinba loo saabeeyey. Ceel dhowaan uu ka qoday deegaana dhaca gobolka Shabeelle Dhexe ayaa la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay ka dalbadeen lacag gaaraysa ilaa iyo 20,000 oo dollar. Lacagtaasi uu ka dalbaday ama Al-Shabaab ay dalbadeen oo 20,000 oo dollar oo gaaraysay ayuu Xaashi diiday, waxa uuna ku dhiiraday in ceelkaasi uu qodo islamarkaana xarigga uu ka jaro. Culays kaga imaanayay dhanka xarakada Al-Shabaab ayaa loo aaneynaya. Xaashi ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana si weyn loo yaqaano, waxaana si aada loogu xasuustaa xabsigii laga soo daayay ee wadanka Talyaaniga. Wuxuu muddo 19 sano u xirnaa dowladda Talyaaniga, iyada oo loo haystay dilka gabar wariye ah iyo kaamiristo u dhasha dalkaasi oo la dilay 1994-tii. Ilaria Alpi iyo kaamirista Milana ayaa u shaqeynayay warbaahinta RAI ee Talyaaniga, waxaana markaasi uu Xaashi ka mid ahaa xubno Muqdisho ku sugnaa. Maxkamadda magaalada Roma ayaa ugu dambeyn xabsi ku weysay Xaashi Cumar, waxaana sidoo kale ay u xukuntay lacag gaaraysa 3 milyan ilaa iyo 5 milyan oo yuuro. Si kastaba, dilka Xaashi ayaa qeyb ka noqonaya fal amni darro ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana loo geysanayay xubno kala duwan oo dalka haldoor u ahaa. Xaashi oo kal hore waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in lacagtan uu helay inteeda badan uu ku maarayn doono, islamarkaana uu ku bixi doono sidii ugu caawin lahaa dadka danyarta ah. Waxaa sidoo kale carabku ku dhuftay in uu ku qodi doono ceelal si markaasi dadku ay kaga kaaftoomaan biyarida xoogan ee Soomaaliya ka jirta. Ceelkii ugu horreysay oo uu qoday ayay sheegayaan wararku in uu saabsaday. Qoraa sare Yaxya Caamir, islamarkaana ka mid ah qareenadii u dooday, ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu hayo xog sheegaysa in Al-Shabaab ay ka dalbadeen lacag gaaraysa ilaa iyo 20,000 oo dollar, taasina uu diiday. Daawade, qodobkeenan ugu dambeeya ee barnaamijka waxa uu noqonayaa dagaal khasaare nafeed geysta ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga booliska degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid uu bilowday markii uu saldhigga tegay taliyaha NISA u qaabilsan deegaanka Daarusalaam, uuna isku dayay inuu gudaha la galo ciidan la socday. Booliska joogay saldhigga ayaa ka biidiiday in ciidankan hubaysan ay gudaha galaan, taasna ayaa horseeday in dagaalku u dhex maro. Wararka qaar ayaa sheegay in taliyaha NISA ee deegaanka Daarusalaam iyo ciidankiisaba ay daba joogeen rag lagu soo xiray saldhiggo ay doonayeen in ay la baxaan. Ugu yaraan saddex askari ayaa ku dhintay dagaalkaasi, halka qaar kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan dhinacyada dagaalamay. Waxaana weli halkaasi ka kacsan xiisadii ka dhalatay, rasaas goosgoos ah ayaana weli laga maqlaya. Inta badan falalka noocaana waa ay dhacaan marka ay isqoomaan ama isqabtaan ciidamada dowladda. Tallaabooyinkan dhacaya ee amniga lidiga ku ah ayay mararka qaar iyagu qeyb ka yihiin, maadaama ay fulinayaan dilal qorshaysan iyo sidoo kale weeraro toos ah oo dhexdooda isku geysanayaan. Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafayna howlgallo xoogan ayay magaalada Muqdisho ka sameynayeen ciidamada kala duwan ee dowladda, kuwaas oo baadi goobayay islamarkaana ku daba jiray xubno markaasi faal amniga liddi ku ah Muqdisho ka geystay. Howlgalladii ugu waaweynaa ayaa waxay ka dhaceen degmooyinka Dharkenley, Wadajir, Yaaqshiid iyo Kaaraan, waxaana lagu soo qaqabtay koox la sheegay inay yihiin ciyaal weero oo watay midiyo, maqaro, baangado, bastoodo iyo qoryaha fudfudud ee la qaato. Waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen inay sii baacsan doonaan ilaa iyo amniga Muqdisho laga xasiliyo. Falalka kale ee lidiga ku ah Muqdisho waxaa ka mid ah in moobeeladii la dhacayo. Maalmo ka hor waxaa laga soo wariyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, garan xaafadda Al-Shareeca, in haweeney ku hubaysan bastood ay taleefana ka qaadatay laba gabdhood oo markaasi wada marayay, islamarkaana markii ay qeyliyeen ay dhowr xabadood ku riday. Falkan ma noqonayo kii ugu horreeyey, waxaana dhowr bilood ka hor wiil lagu dilay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho loo aanayay dilkiisa in uu baahiyey xog la xiriirtay in ay taleefon ka dhacday gabar la socotay ciidan markaasi ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Falalkan ayaa dhammaantu waxay yihiin kuwa amniga lidi ku ah. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha inagu xiran. Muuqaalkan inoo leegare, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, Like-tu waa muhiim ee mar walba ha hilmaamin. Sidoo kale furo calaamada gambalka si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada halkan aynu sida joogtada ugu soo gudbino. Nabadgelyo.